Waa tahay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidii intiina badan ba la socotaan, horyaaladii kala duwanaa ee qaaradda Yurub meel xiise leh ayay marayaan. Kula natiijooyinkii waad la socotaanoo kooxihii waaweynaa dhan shalay marka laga reebo kooxda Man United way wada badiyeen. Liverpool, horyaalka dalka Ingiriiska haddii aan qiimeyno, Liverpool, Chelsea, Aston Villa comeback cajiib ee samaysay, Tottenham Hotspur, laakiin Newcastle ayaa god dheer ku dhacday oo kooxdii London ka dhisan ee Fulham aa jajabsatay. War nimankii Bayern Munich ahaa kulan kasta 9, 5, 6, 7 ayay ka bixi laayihiin. Kulan weyna waxaa jira derbi dalka Talyaaniga ka dhacay oo El Clasico ahaa oo Napoli iyo sidoo kale Juventus iyagana bareejo ku dhamaaday. Laakiin si guud markaan u qiimeyno, kooxda Chelsea guusheedii ayaa wax badan laga yiri, oo waxaa leeyahay kooxda Chelsea dib ayay u heshay kalsoonideedii. Macalin ninka la yiraahdo Enzo Maresca dad badanaa dhaleeceynayay qaab ciyaareedkiisa, laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay inuu soo reebtay 21 ciyaartoy. 21-kaas ciyaartoyna hadda uu u sheegay maamulka inay yihiin kuwa uu la shaqeyn lahaa. Inta kalena wuxuu yidhi ama la boobooda ama buuraha geesta ama hotelada ha idiin jiiftaan, aniga intaa uma baahni. Marka macalinka isbedel loo sameeyey, line up uu samaystay, laakiin waxay ku dhiban yihiin kulamada homeka. Awayga laakiin Chelsea waa different Chelsea waaye oo Chelsea kale waaye haatan. Marka waxaa moodaa tababaraha wuxuu leeyahay weli waa bilow guushan, laakiin West Ham waxay noo taho leeyahay dhiirigelin. Chelsea 3 gool 0 ay ku garaacday kooxda West Ham kulankii ka dhacay London Stadium, kulan ka tirsanaa Premier League. Wuxuuna yiri wuxuu ahaa ciyaar fiican ay ahayd oo yiri natiijo fiican ayaan shaqaysanay, shabaqeena ilaalsanay, waxay ahayd mid muhiima. Wuxuu yiri waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay inaan iska saxno, laakiin waa fiicnan kulanka maanta, libinta ayaan helnay, aad ayaan u fiicannahay. Maresca wuxuu ka hadlay booska ay Chelsea kaga jirto horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi dhibcaha ayaa muhiim ah, laakiin waqti xaadirkan waxaa muhiim ah inaan horumar sameyno oo aan sii soconno, ayuu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ayuu leeyahay, in annaga aan helno qaab ciyaareedkeenii iyo sidoo kale inaan helno bandhigii ugu wanaagsanaa. Chelsea, wuxuu yidhi, muddooyinkii ama sanadihii lasoo dhaafayba Chelsea xaalad xun ayay ku jirtay. Chelsea marka guushii tababare Enzo Maresca wuxuu barbariyey rikoor uu dhigay tababaraha Man City Pep Guardiola. Maresca wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey ee saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey ee martida ahaa ee awayga wada badiya tan iyo Pep Guardiola sidaa sameeyey Sebtembar 2016. Sidaa uu kale Chelsea ayaa badisay shan kulan oo xiriira kulamada martida markii ugu horreysay tan intii December 2021, marka uu Thomas Tuchel kooxda hogaaminayay. Nicolas Jackson ayaa aada looga yaabay bandhigiisii cajiibka ahaa, qaab ciyaareedkiisii iyo sidoo kale sida la yaabka lahayd ee finishingka uu sameynayay. Dad badan ayaana ka filaynin. Waxaa leeyahay Nicolas Jackson saas ma ahayn. Caicedo inaba caadi ma ahayn bandhigiisa, isagana qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, waana lagu ammaanay bandhigaasi. Laakiin dhanka kale waxaa barbar socday kooxda kubadda cagta Liverpool laftigeeda kulan waxa ay kusoo laabatay wadadii guusha. Toddobaadkii lasoo dhaafay waa tii ogeedeenoo oy 1 gool iyo 0 Nottingham Forest guuldarada ay kala kulantay. Marka laba gool Diaz dhaliyey, hal goolna waxaa dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Nunes, xidiga Nunes. Marka Chelsea goolayahoodii hore ee Kepa Arrizabalaga ayaaba shabaqa u ilaalinaya, amaah ayuu ku joogaa kooxdaas. War ninkaasi meel kasta waa la isaga gashanaya, isaga dhibaato xoogan ayuu qabaa. Marka aad iyo aad marka tababarahan wuxuu leeyahay waa Arne Slot, waxaan u malaynayaa inay ahayd qaab ciyaareed wanaagsan, gaar ahaan kubadda darbe xoogan oo dhanka goolka, fursado badan aan sameynay, laakiin uma fududa sida natiijaday u muuqatay. Wuxuu yidhi wax iska caadi ah inaan gurigeena gurigeeda aan kaga badino Bournemouth, gurigeena gurigooday joogeen, waana jadwal adag, ayuu sii raaciyey. Wuxuu yidhi kooxaha aad wajihi doonaan xaqiiqdii aad ay u xoogan yihiin, waxayna nagu sameynayaan dagaal adag. Marka waxaa noo wanaagsan inaan mar kale badino, haatanna waa inaan sii wadna, ayuu leeyahay. Marka kuley hambalyaa leenahay. War ninkii ahaa Arnold, Arnold waa daafac, laakiin ninkan haddana caawintiisii ayaa cajiiba, sida mar kastaba uu u ciyaaro iyo bandhigiisa la yaab kale. Wuxuu caawiye ka noqday goolkii labaad ee kooxda ee Darwin Núñez. Xidig reer England ayaa rikoor cajiiba ka diiwaangeliyey Premier League. Arnold ayaa ku lug lahaa goolkiisii 100aad ee kooxdiisa Liverpool. Arnold ayaa dhaliyey 19 gool, halka uu caawiye ka noqday 81 kale kulamada kooxdiisa ay dhishay. Marka bandhig heer sare ayuu soo bandhigay, waana lagu ammaanay bandhigaasi. Nimankii Man United ahaa barbaray galeen, Crystal Palace ka baxsan waayeen. Erik ten Hag ciyaarta iyagaa maamulayay, fursado badan ay sameeyeen, laakiin haddana hal gool ay keeni waayeen oo gool la-aan ayay ku dhammaadeen, oo wax isbedela halkaasi waa laga dareemi waayey. Aad iyo aad bandhig heer sare ay sameeyeen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Ten Hag marka wuxuu leeyahay Rashford ayay waati uu ciyaarta uusan soo safinoo keedka uu dhigay oo xitaa kama qayb qaadan. Waxaa leeyahay marka go-aankaasi go-aan saxan ayuu ahaa, ayuu leeyahay, waayo aniga ayaa doortay, sidaa darteed marka muhiim ayay u ahayd. Marka golayaha kooxda kubadda cagta waa golayahoodii hore Man United, Dean Henderson, Xalay badbaadin la yaab la sameeyey, sideed badbaadin ayuu kulankii Manchester sameeyey, waana goolhayihii ugu badnaa ee sidaa sameeya tani intii Nick Pope January 2020. Marka laakiin gool lagama dhalin Manchester. Fursadaasi ay samaysay hal gool way keeni waayeen oo bandhigooda way sameyn waayeen. Nimankii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa goola lagala hormaray. Ma aaminaysaa, 67 daqiiqo Aston Villa goola lagu lahaa, 1-0 ay ahayd, laakiin saddex gool ayay ugu bedeleen oo bandhig cajiib ay sameeyeen. Bandhigooda cajiib ayuu ahaa, qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen. Marka ninka la yidhaahdo Ollie Watkins mid kamid a goolasha isagaa dhaliyey, qaab ciyaareedkiisa marka aada loo ammaanay. Nimankii Tottenham ahaa laftigooda waxaa moodaa markii ugu horeysay shabaqa waxaa soo taabtay Dominic Solanke. Marka Tottenham Hotspur laftigooda Brentford ayay ka badiyeen oo 3 gool iyo gool ayay kaga awood roonaadeen. Marka hambalyaan leenahay qaab ciyaareedkeena. Nimankii Newcastle ahaa guuldare la kulmeen. Tottenham waxaa garaacday Fulham, Fulham garaacday oo kaga awood roonaatay marka la fiiriyo 3 gool iyo gool. Marka Raul Jimenez oo kale, Emile Smith Rowe, ciyaaryahankii hore ee Arsenal, bandhigiisa caadi ma ahayn oo bandhig cajiib uu soo bandhigay kulankan, qaab ciyaareedkiisana aada loo ammaanay. Waxaana Smith Rowe uu ka mid ahaa ciyaartoydii Arsenal seasonkan ay iska dareen. Nimankii Bayer ahaa, Bayern Munich, kulankii lasoo dhaafay ee Champions League 9 gool ila 2 ay Dinamo Zagreb ay kaga badiyeen. Haddana horyaalka kulankii kasii horreeyay lix miya toddobay ku badiyeen. Kulankii haddana toddobaadkan ee shalay oo koox xeerka hoose ka timid waxay kaga badiyeen 5 gool iyo 0. Ninkii Michael Olise, ninkan kooxaha Premier League way isdhaafiyeen, lacag yarna waa lagu helay, 40 milyan ka yar. Saddexdii kulan ugu dambeysay shan gool iyo saddex caawinoo mara. Harry Kane goolashiisu sii wata, Jamal Musiala laba kamid a goolasha isagaa dhaliyay, Gnabry bandhigiisa goolashoo bilaabay. Kompany marka wixii loo caanayay Bayern wuu ku fashilmi doonaa iyo bebeene ahayd koox adag oo dhistay. Waxaana moodaa hadda kooxda isku dar lixdii kulan ee ugu dambeysay 47 gool ay dhaliyeen. Kulamadii saaxiibtinimo iyo dhammaan 14 waxaasi ku badinayay mar 28. Marka waxaa moodaa Bayer sideedaba cabsi cabsi ayay tahay. Marka Bayern Munich sanadkan waxaa moodaa horyaalkii sanadkii hore gafay in Kompany uu ku hogaamin karo. Horyaalka wadanka Talyaaniga kulan caajis ah xalay waxa uu dhex maray Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus. Kulankaas fursado badan ma jirin, ciyaar caajis ahayd. Saddexdii kulan ugu dambeysay Juventus ay dheesho 0-0 ay ku dhamaanaysay. Roma 0-0 la gashay, 0-0 waxay la gashay Empoli, 0-0 waxay la gashay Napoli. Marka Thiago Motta anaga loona siray labadii kulan ugu horeysay horyaalkoo badiyey. Ninkii Antonio Conte ahaa shabaqiisu ilaadsaday, away from home oo ahaa. Lukaku kulankaasi badbaadina laga sameeyey. Marka waxaa moodaa labada kooxoodba inay dhibcahaas inay kala qaataan ay u qalmeen. Ciyaartii ugu fiicneed tan intii bilowgii xilli ciyaareedkan kulamada hore ee Real Madrid ayay ahayd kulankii Real Madrid iyo xalay Espanyol ee la dheeshay. Cadaadis badanaa jiray Real Madrid. Marka waxaa moodaa Real Madrid la qiinay ayay soo bandhigtay ciyaar heerkeeda aada u sareeyo. Arrinta xalay aadka looga hadlay waxay ahayd wada shaqaynta dhex martay afarta weerar ee afka hore, Rodrigo, Mbappe, Vinicius Junior iyo Bellingham. Inkastoo bedel lagu keenay, haddana Vinicius gool ayuu dhaliyey, misena uu caawiyey. Rodrigo gool uu dhaliyey, Mbappe ayaa gool dhaliyey, misena uu caawiyey. Wada shaqaynta noocana laguma arag kulamadii hore, waxaana moodaa in macalin Don Carlo uu isfaham muuqdo uu dhex dhigay ciyaartooydiisa. Dhanka Mbappe waxaa u malaynayaa inuu dhib u haysto ay tahay in uu si degdega u rabo inuu gool dhaliyo. Dabcan hadduu isara dejiyo golasha iyaga ayaa iska imaan doona, waxaana u qalmay inuu dhaliyo saddexley. Mbappe xalay jaanisyo badan oo abuuray. Arda Guler kulankii xalay waa lagu soo bilaabay, aad ayuu u fiicnaa, laakiin in jir ahaan ciyaaryahanka inuu isku diyaariyo ayaa fiican. Ugu dambeyn Endrick uu soo galay ciyaarta diiqadii ugu dambeysay, rigoora lagu helay, rigooradaasina Mbappe dhaliyey. Real Madrid hadda kor kocayay sameynaysaa, 4 gool iyo gool ay kaga awood ranaatay, goola lagala hormaray. Marka bandhigooda aad ayuu u heersareeyay iyagana, qaab ciyaareedkoodina waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa ee Real Madrid ee seasonkan ay dheesho. Marka Real Madrid waa la soconaa, horyaalka iyaga difaacanaya, laakiin Barcelona unbeaten jirto oo horyaalkooda aan weli laga badin, inkastoo Champions League guuldaro ay la kulantay oo kooxda Monaco oo sagaal ciyaartooy ay ku ciyaarayeen. Haddana waxaa moodaa Barcelona Villarreal maanta la dheeli doontaa, garoonkooda ay booqan doontaa. Marka ma sii wadi doontaa Villarreal tariinkaasi, ma istaaji doontaa? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo.